I now call upon the Nobel Peace Prize laureate of 2019 to come forward and give his Nobel lecture. Prime Minister.
Waxaa maanta lagu qabtay madasha lagu bixiyo biladaha nabadda ee Nobel Peace Prize-ka ee ku taalla caasimadda waddanka Norway ee Oslo xaflad lagu guddoonsiinayey ra'iisul wasaaraha waddankan Etoobiya, mudane Doctor Abiy Axmed Cali, taasoo ay ka soo qayb galeen marti sharaf fara badan oo kala duwan. Ugu horreynna waxaa ka hadashay guddoomiyaha guddiga biladda bixiya ee hay-adda Nobelka, Berit Reiss Andersen, waxaanay ka warbixisay sababaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed loogu xushay in la siiyo sanadkan 2019-ka biladda nabadda. Waxaanay xustay nabadda uu ra'iisul wasaaruhu sababta u ahaa ee ka dhex dhalatay dalalka Etoobiya iyo Eritrea. Waxay arrintaasi ku dartay haweenaydu in ra'iisul wasaaruhu uu dalkiisa kor u qaaday dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale kaalinta uu ka siiyey dumarka dowladda, iyadoo tusaale u soo qaadatay wasiirka nabadda ee dalkani Etoobiya, Muferiat Kamil, oo ka qaybgalayaasha xafladda ka mid ahayd. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu dumarka gaadhsiiyey ilaa ay noqdaan madaxweynaha dalka Etoobiya. Waxay haweenaydan Berit Anderson aad ugu nuxnuxsatay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu tusaale cad u yahay nolosha kala duwanaanshaha ee ka jirta dalkani Etoobiya, iyadoo sheegtay in ra'iisul wasaaraha laftirkiisa labadiisa waalid ay kala diin ahaayeen. Waxay aad u adkaysay in ra'iisul wasaaraha uu iswaafajiyey masaalixda kala duwan ee ay kala leeyihiin waddamada Bariga Afrika, waxayna tusaale u soo qaadatay qofkii Afrikaanka ahaa ee ugu horreeyey ee la siiyo biladan Nobel Peace Prize-ka, kaasi oo ahaa Albert Luthuli, oo ahaa macallin u dhashay waddanka Koonfurta Afrika, kaasi oo biladan la siiyey 1960-kii. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo madasha isna ka jeediyey khudbad aad u qiimo badan ayaa sheegay inuu u aqbalay biladan inuu u qaado isagoo ka wakiila shacabka Itoobiyaanka, gaar ahaan, ayuu yidhi, kuwa nabadda u soo maray dhibaatada badan.
Will, trust and commitment were vital in ending the two-decade deadlock between our countries. I also accept this award on behalf of Africans and citizens of the world for whom the dream of peace has often turned into a nightmare of war.
Sidoo kale waxa uu yidhi, waxaan ku aqbalay aniga oo ka wakiila Afrikaanka. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu dib u xusuusiyey kasoo qaybgalayaasha dhacdooyinkii ku qabsaday dagaalkii ka dhacay tuulada Baadhame sannadkii 1998-dii, taasi oo uu si buuxda sawir uga bixiyey wixii ku dhacay saaxiibo badan oo uu lahaa. Waxaana uu yidhi, waxaan godda waco kala baxay sidii aan isgaadhsiinta ugu heli lahaa in ay soo qabanayso anteenada. Markii aan soo laabtayna dhammaan saaxiibaday waxaa ku habsaday, ayuu yidhi, gantaalka artilleriga. Waxaa dhammaaday, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, hadda xaaladdii aan nabadda iyo colaadda midna ahayn ee u dhexaysay labada dal ee Eritrea iyo Etoobiya. Maanta waxaan dhisnay, buu yidhi, nabaddii oo aan u samaynay rajo wanaagsan. Sidoo kale waxaa dib u midoobay, ayuu yidhi, qoysaskii dagaalku kala geeyey. Waxaa kale oo xusay in dib loo dhisay xidhiidhadii dhinaca diblomaasiyadda ee labada dal, isagoo sheegay sidoo kale in la soo celiyey xidhiidhkii dhinaca isgaadhsiinta ee ka dhexeeyey labada dal, waa Eritrea, Etoobiya. Wuxuu ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed aad ugu celceliyey nabadda iyo dhirta iyo waxyaabaha ay wadaagaan, taasi ay ugu muhiimsan tahay nolosha. Mar uu ra'iisul wasaaruhu ka warramayey aragtida Medemerka ayuu ra'iisul wasaaruhu kaga warramay halka ay asal ahaan ka soo jeedo. Waxa uu sheegay inuu ku dhashay tuulo yar oo ku taalla gobolka Oromiya oo la yidhaahdo Bashaasha. Halkaasi ma lahayn, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, koronto, biyo qasabadaha ay qaadaan iyo waddooyinka laamiga. Waxbana ma aanan haysanin, ayuu yidhi. Waxaase aniga iyo walaaladay naga dhexeeyey isjacayl, halkaas ayuuna ka soo bilaabmay, ayuu yidhi Medemerku. Fikradda Medemerka marka lagu shaqaynayo ma jirta, ayuu yidhi, wax la yidhaahdo annaga iyo idinka, ee waxaa jira oo keliya innaga. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay leeyihiin dadka Itoobiyaanka maahmaah tidhaahda "Yoo ollaan nagaan bule nagaan bulani", taasoo macnaheedu yahay nabaddu waxay ku xidhan tahay nabadda deriskaaga. Waxaana uu sheegay in odhaahdan ay wadaagaan waddamo badan oo Afrikaana. Waxaan rabnaa, buu yidhi, Bariga Afrika inuu noqdo guriga nabadda oo lagu soo hirto, sheekada argagixisaduna ay ka dhammaato. Annagu waxaan maalgelinaynaa, buu yidhi, oon iibinaynaa waa nabadda oo keliya.
Aad u heshid Wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.